Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkayga inaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobay oo sheegtay in duqayntii lagu dilay tahriibayaashii Soomaalida ahaa ay ka dambeeyeen xulifada uu hogaaminayo Sacuudi Carabiya ee dagaalka ka wada dalka Yemen. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladdu inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee laga wado gobolka Banaadir. Wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo gaadhay magaalada Baydhabo. Baarlamaanka Jubbaland oo maanta meel mariyey sharciga dowladaha hoose. Saddex qof oo ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Qardho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkaygana uu socdo. Hase ahaatee, inta ayna u gelin faahfaahintooda, aynu ku yar haka noo qadar yar adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Aan ku bilaaba ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in xulufada uu hogaamiyo Sacuudi Carabiya ay ka dambeeyeen duqayntii lagu dilay tahriibayaashii Soomaaliyeed ee marayay xeebaha dalka Yemen. Wariyaha iyaga Yuusuf Cabdishire ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Barayaal ka socda Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey in xulafada Sacuudigu ay ka dambeeyeen duqayntii lagu beegsaday doon ay saarnaayeen tahriibayaal Soomaaliyeed oo marayay xeebaha degmada Xudeyda ee Yemen bishii Maaj ee sanadkan. Warbixin qarsoodi ah oo ay Reuters heshay ayaa xaqiijinaysa in weerarka lagu dilay 42 Soomaaliya, islamarkaana lagu dhaawacay 32 kale, weerarkaas oo ay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee xulafada Sacuudigu hogaaminaya ee dagaalka kula jira kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Doonta la weeraray waxaa saarnaa in ka badan 140 ruux oo tahriibayaal Soomaaliyeed, waxaana ka badbaaday 66 ruux, halka 74 kale ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawaca, sida ay warbixintu ku warrantay. Isbahaysiga Sacuudiga hogaaminaya ee ka dagaalamaya dalka Yemen ayaa horey u beeniyey inay iyagu beegsadeen tahriibayaashaasi Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay weerarka duqaynta ah, balse warbixinta haatan soo baxday waxay xaqiijinaysaa in dadkaasi rayidka lagu beegsaday hub laga soo ganay dhinaca diyaaradaha helikobtarka ah ee ay leeyihiin isbahaysiga Sacuudigu. Warbixintan oo ka kooban 185 bog ayaa loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maalintii Isniinta ahayd ee lasoo dhaafay, waxaana lagu faahfaahiyey dhammaan raadadka la xidhiidha dhacdadaasi xasuuqa ah. Warbixinta ayaa sheegaysa in Sacuudiga iyo isbahaysigiisa keliya awood ay u leeyihiin adeegsiga diyaaradaha helikobtarka ah ee hubaysan marka la barbar dhigo dhinaca kale ee Xuutiyiinta dagaalka kula jira aysan iyaguna haysan diyaaradaha dagaalka. Isbahaysiga ayaa faragelin ku sameeyey dalka Yemen sanadkii 2015-kii, iyadoo ay taageero u fidinayeen dowladda caalamka laga aqoonsan yahay ee dalka Yemen, taasi oo hogaaminayo madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Haadi. Waxaana isbahaysigaasi uu ka kooban yahay dalalka Masar, Imaaraadka, Baxrayn, Kuweyt, Urdun, Morocco, Senegaal iyo Suudaan. Warbixintan ay heshay warbaahinta ayaa si toosa loogu eedeeyey isbahaysiga Sacuudigu inay ku xadgudbeen shuruucda caalamiga ah ee bini'aadamnimada, islamarkaana ay halis geliyeen nabadda iyo xasiloonida dalka Yemen. Yuusuf Cabdishire, wararka.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladdu inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee laga wado gobolka Banaadir. Waryahayga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolkan Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay ololaha nadaafadda gobolka Banaadir oo ay maanta ka sameeyeen deegaanka Jasiira ee degmada Wadajir oo inta badan qashinka magaalada Muqdisho lagu shubi jiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay xildhibaanada labada aqal iyo wasiirada in ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda gobolka si shacabka ay u dhiiradaan, door muuqatana ay ka ciyaaraan bilic soo celinta caasimadda magaalada Muqdisho.
Gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa in lasii dardargeliyo shaqada iskaa wax u qabsada oo dib loogu nadiifinayo dalka, dib loogu dhisaayo dalka.
Gobollada dalka oo dhan waxaan ka codsanayaa in laga bilaabo abaabul sidaan oo kale ah. Wasaarad walba iyo wasiir walba waxaan ka codsanayaa inuu xaafadda uu degan yahay iyo wasaaradda uu ka shaqeeyo uu ka bilaabo shaqadaas. Xildhibaan walba iyo senator walba waxaan ka codsanayaa isaguna qaybta uga aadan inuu ka qaato.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa mamnuucay in qashinka lagu shubo hareeraha xeebta Jasiira oo inta badan shirkadaha qashinka ka qaada caasimadda magaalada Muqdisho ay ku daabulaan deegaanka Jasiira. Waxa uu sheegay in ay nasiib darro tahay in goobaha loo soo dalxiis tago oo ay ka mid tahay xeebta Jasiira loo isticmaalo goob hoy u noqota qashinka caasimadda magaalada Muqdisho. Isagoo sii hadlayay ayaa shacabka waxa uu ugu digay inay halkaasi qashinka ku shubaan.
Dadka qashinka oo rabana inay magaalada ka soo qaadaan meesha inay ku daadiyaan, cawaaqib xuma kala kulmaysaan, waana la xisaabtamaynaa Ilahay idinkiisa. Qofka lagu arka qashin asoo meeshaan ku daadinaya wuxuu noola mid yahay shabaabka dadka diloo kale. Cudurku ma aha in keliya dadka xabad soo qaato ku dilaan, kan meeshan wax ku daadinaya si dadban iyo si toosu noo dilaya. Sidaa darteed dadku waa inay u istaagaan waxaan caafimaadkeennay saameyn ku leedahay. Marka maanta annaga ololaheen wuxuu yahay, hadda waad aragtaan shaqada way socotaa oo already shaqadii waa la bilaabay. Annaga maanta waxay tahay in meeshaan la hagaajiyo ilaa meesha uu geysaysa la geeyo, la leebal gareeyo oo aan xaqiijino meeshaan qashinka meel lagu soo shubay. Inta keliya maahan, waxaan dadka u sheegaynaa meeshaan dhinaceeda kale waa xeebti. Mahadsan tahay. Waxaa jirta meel hadda ugu yaraan oo halkan u jirta 2 kilomitir ku dhowaad oo loogu talagalay oo diyaarsan oo qashinka in lagu shuba ay tahay. Dadku waa inay meeshaas geeyaan. Waxa meeshaan loogu shubayo waa wahsi iyo magaalada in lagu laabto iyo dadka in wejigooda laga leexiyo, laakiin inta lasoo dhigo. Laakiin halkan xitaa waa wejigeenna. Marka meesha loo diyaariyay ayay qashin geenaya ay ku shubayaan.
Agaasimaha shirkadda nadaafadda ee Eco Maxamuud Yuusuf Xasan oo wax laga weydiiyey in ay saameyn ku yeelan doonto amar ka soo baxay gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku warceliyey.
Xaqiiqdii proposalkan annagaa geynay gobolka, because annaga businesskayga iyo ganacsigayga keliya kama fakerayno, waxaan ka fakeraynaa bilicda iyo tan iyo maalintii aanu nimid magaaladan cidna mushahar naguma siinaynin. Bil walba intaasoo kunoo dollar baanu maalinta Khamiista u dambaysa ku kharash garaynaa, shaqaalahayaga iyo gaadiidkayga aanu soo gelinaa. Waxaan ka mid nahay shacabka dalka u naxay. Halkan proposalkan arrintan in wax laga qabta annagaa geynay gobolka, waa ku mahadsan yihiin, waa naga aqbaleen. Waxaan codsannay in nala siiyo meelo gaara oo aan ku maarayno qashinka.
Halkan daawadayaal waa halka gobolka Banaadir hore u iclaamiyey in lagu shubo qashinka magaalada, balse gudoomiyaha gobolka Banaadir oo halkan shir jiraad ku qabto waxa uu sheegay inaan mar dambe lagu shubi doonin qashin, isla markaana ganacsada looga baahan yahay in meesha uu iclaamiyey gobolka Banaadir ay ku shubaan si loo ilaaliyo nadaafadda gobolka. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta waxa ay meel mariyeen sharciga dowladaha hoose. Wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo ka soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka ee Jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa meel mariyey sharciga dowladaha hoose ee Jubbaland. Kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland oo ka socday xarunta caymiska ee shirarka baarlamaanka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Faadumo Faarax iyo Cabdirashiid Baahale, guddoomiyaha guddiga habdhowrka ee baarlamaanka Jubbaland, kuwaasoo ka warbixiyey kalfadhiga maanta baarlamaanka.
Bismillaah, magacayga waa xildhibaan Faadumo Faarax Aadan. Maanta hawshii aan qabanay ee ahayd inaan maanta aan sameyno shuruucdii maamul daadejinta Jubbaland oo nala hor keenay. Qodobada aan maanta haddii aan fiirinay dastuurka, qodobka 47aad firqadiisa, maxaa la yiraahdaa, qodobka afraad A B iyo C, ha firqadiisa afraad A B iyo C markaan fiirinay qodobka, waxaan dastuurka aan laalnay ahayd in awoodda maaragtay magacaabidda madaxweynaha, taas oo aan dastuurka waafajinay in maamul daadejintu ay awoodda ay leedahay maamulka ay maamul daadejintu ay tahay in, maxaa la yiraahdaa, ay ayagu si xora min degmo ilaa tuulo laysu soo doorto, maayarkana maaragtay halkaas laga doorto, sidii markii hore ay ahayd in magacaabidda madaxweynaha lagu imaado, halkaas oo annagu aan danaynayno inay maamulada maaragtay maamul daadejinta ay deegaanka hadda ay u fiican tahay.
Min degmo ilaa tuulo haddii la helo si cod iyo xor ah in qof waliba uu ku doorto maamulka, halkaas ay imaanayso iskaashi fiican iyo wadajir, maamul goboleedka Jubbaland horumar usoo biiray ay noqonayso.
Waa markii ugu horreysay oo baarlamaanka Jubbaland uu meel mariyo sharci noocani oo kaleeta, iyadoona sharcigani ay ugu dambeysay gudaha dalka xilligii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee arrinkan ayaa noqonaya mid bulshadu ay codka u qaado golaha deegaanka iyo maamulada degmooyinka ee kala duwan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, magaalada Kismaayo.
Maamulka jaamacadda Boosaaso ayaa heshiis wada shaqayneed waxa ay la saxeexdeen jaamacadda kale ee Mount Kenya ee dalka Kenya ku taalla. Wariyahayaga Sacadiya Daahir Nuur ayaa Garoowe warkaasi ka soo dirtay.
Jaamacadaha Boosaaso iyo Mount Kenya ayaa bilaabay xiriir ku aadan helitaanka waxbarashada tacliinta sare, taasi oo ay ardaydu u doonan jireen meelo ka baxsan wadanka. Kulanka jaamacaduhu ay ku heshiinayeen ayaa xalay lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada. Sidoo oo kale waxaa goobta joogay ardayda daneynaya inay bilaabaan waxbarashada tacliinta sare kana faa'iidaystaan fursadan. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso Doctor Maxamed Cali Maslax, waxa uuna ka hadlay baahiyaha ay u sameeyeen xiriirkan ku aadan tacliinta sare, isagoo ardaydana u sheegay in loo baahan yahay in fursadan laga faa'iidaysto.
Waxaan rajaynayaa dhallinyarada da'yarta danaynaysa yacni in ay waxbarashadooda ay siyaadsadaaniin inay u tahay fursad qaali ah oo aan la heli karin. Markii la arkay baahida dhabta ah ee jidha iyo in loo baahan yahay in la helo dhallinyarada loo fududeeyo inay helaaniin iyagoo deegaankooda jooga tacliinta sare, jaamacaddu waxay discussion waqti dheer qaatay oo muddo la waday jaamacadda Mount Kenya, waxaana maanta sahlanaatay alxamdulilah inay jaamacaddu halkan timaado, center exam center ay ka samaysato Garowe, jaamacadda Boosaasana ay hostigarayso. Qof walba oo danaynaya inuu tacliintaas sare ka faa'iidaystana uga faa'iideeyaan oo ay u sahlanaato inuu imtixaankii si fudud u galo, in uu macluumaadka ama waxa uu u baahan yahay ama facilitationka si uu jaamacaddii uga mid noqdo jaamacaddaas oo tacliintaas sare uu helo. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa yacni fursadda tan ay jaamacaddu u fudisay dadka deegaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, Professor Peter Wanderi oo ka socday jaamacadda Mount Kenya University ayaa isna soo dhaweeyey fursadan ay labada jaamacadood xiriirka tacliinta sare ay ku bilaabayaan, isagoo oo tilaabadan uga mahadceliyey wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
From the University of Bosaso for accepting to partner with us to increase access to higher education. I take this opportunity, therefore, to congratulate the Ministry of Education and Higher Education for the good job they are doing by ensuring that access to higher education is made available to every person who desires. We congratulate you, Minister.
Waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda Boosaaso aqbalideeda inay nala noqoto lamaane si loo siyaadiyo helitaanka waxbarashada sare.
Minister, Honorable Minister, and we also congratulate the students who want to undertake these programs both at undergraduate and also postgraduate level.
Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan u hambaliyeeyo wasaaradda waxbarashada shaqada wanaagsan ee ay hayaan, iyagoo hubinaya in helitaanka waxbarashada uu gaaro qof kasta oo u qalma.
We could have very good blessings from the ministry, but without the students, the effort is zero. Therefore, we are happy that the students are willing.
Waan idinku hambalyeynayaa wasiirkeenna wanaagsan. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa ardayda doonaya inay bilaabaan brogaraamkan shahaadada koowaad iyo tan labaad ee mastarka ee jaamacadda labadaba.
I wish to indicate that we have had discussions with the minister this morning, and Mount Kenya University and the University of Bosaso, we shall do collaborative research in the various areas that are of vital and significance to the community.
Waxaan ka heli karnay maamuus wanaagsan wasaaradda, laakiin la'aantiin dadaalku wuxuu ahaan lahaa eber. Sidaa darteed waxaan ku faraxsanahay in ardaydu ay rajaynayso arrinkan. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo inaan la yeelanay wadaxaajood adag saaka wasiirka.
More specifically, we'll be undertaking joint workshops to train persons who will be enrolled in our programs on research methodology.
Jaamacadda Mount Kenya iyo jaamacadda Boosaaso waxay wada samayn doonaan cilmi baarisyo wadajira oo ku aadan meelaha muhiimka bulshada u ah.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhaweynayaan inay xiriir bilaabaan jaamacadahan oo ah markaasi mid lagu sameynayo waxbarashada tacliinta sare, isagoo oo sheegay in waxbarashadu ay tahay shay aan dhammaan oo loo baahan yahay habda qofku heerka uu joogo inuu horay uga sii dhaqaaqo.
Aad bay muhiim u tahay runtii in aqoonta la kororsado oo wax la barto. Yacni qofku weligiisba inuu waxbarasho ku jiraa loo baahan yahay, marxaladba marxalad inay kuu dhiibto oodan odhan marnaba waa dhammeeyey waxbarashadii. Marka cidinayay isku dayin inay shahaado aan jirin Monte Kenya ula timaado. Annagu wasaarad ahaan diyaar waxaan u nahay, weliba qaybta tacliinta sare, inay la verify gareeyaan shahaado kasta oo loo baahan yahay in la hubiyo ardaygaani ma ka soo baxay jaamacadda mise kama soo bixin. Wasaaraddu inay arrintaa hubiso waxay u leedahay awood iyo capacity, diyaar bayna ula tahay jaamacadda inay arrintaas kala shaqayso. Ugu dambayntii waa soo dhawaynaynaa, waxaan leeyahay fursaddaas fursad qaaliya weeye. Arday badan oo jaamacadaha ka baxay baa jirta, arday badan oo shaqaalo ah ama waddanka joogaa jirta. Fursadaha laga faa'iidaysto, maanta waa idii timid.
Jaamacadda Mount Kenya University ayaa xiriiro kale la leh jaamacado kale oo Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena xarun ku leh magaalada Hargeysa ee Somaliland, halkaasi oo ay ardaydu ka doonan jireen tacliinta oo ay markaasi imtixaanaadkana kusoo geli jireen. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Saddex qof ayaa ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Qardho. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos ayaa warkaasi faahfaahintiisa inoo dhammaystiraya.
Inta la xaqiijiyey 3 qof ayaa ku dhimatay, 4 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay deegaanka Guudcad oo qiyaastii 25 kilomitir u jira magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Shilkan ayaa dhacay abbaara 7dii subaxnimo ee saaka, xilli gaariga Soomaalidu u taqaano Nooho uu ka baxay waddada, waxaana xilligaasi gaarigani u soo jeeday magaalada Boosaaso. Taliyaha taraafikada ee shanta gobol Bari, Karkaar, Sanaag, Hayland iyo Gardafuu, Gaashaalna Dhexe Maxamed Finiin Yuusuf oo kula hadlay wariyaasha halka uu shilku ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabka uu shilku u dhacay.
Shilkan saakay baabuurkaasu 1 saac iyo rubic, 1 saac iyo 20 buu dhacay. Baabuurkaasu wuxuu ka yimi Qardho, wuxuu u socday Boosaaso. Rakaab weeye baabuurka, Noohada weeye, waa rakaab baabuurku. Halkaa baabuurkaasu uu ku dhacay, haddii baabuurkii waddadii uu ka weecday uu marayay dhinac kale u soo weecday, waddada waa ka baxay. Waxaa dhagaxyaal arka ummadda marka see uga badbaadi kadhaa waxaa dhagaxaynu hadda dul taagannahay ama ina ka horeeya ama ina ka dambeeya. Arrintan waxaa sameeyey waddada dhinaceeda in la xaaqo, la banneeyo, qashinka laga ilaaliyo, dhirtu hadday ka baxdo la gooyo. Iska daabal dhagax la dhiga, waxaa moodaa dhagax ay qoday qolada Goolis ma duugin oo kama qaadin oo meeshii ma simin. Haddii baabuurka dhacna dadku waa ku laayow, oo kula galgashay waa ku laayow. Taas waa taa. Kan saaka shilkan dhacay wixii baaristiisa ah gadaal baan ka sheegayaa. Waa daruuri dadka saaran gobolka iyo degmada saaran arrintan. Gobolka iyo degmadu iyadaa lahayd waxaan inay ka hadasho, nooma sheegin arrintaanu. Waddadaasaanu maraa, waa aragnaa waxaan taagtaagan in wax laga qabanayaanu malaynaynay, waxba lagama qaban. Marka arrinta shilkaanu saasuu u dhacay. Haddii uu saa u dhacana hadda waa qadar ilaah oo timi, qadar ilaahna hadda lama celin karo wax dhintay wax dhaawacmay.
Dhinaca kale, isbitaalka weyn ee magaalada Qardho ayaa la geeyey dhaawacii, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo, sida uu sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Qardho, Cismaan Cabdi Ow Muuse.
Annaga saaka halkan waxaa naloo ku keenay shil wuxuu ka dhacay tuulo u jira magaalada 30 kilomitir oo guud alle dhanka Boosood ka xigta, meel wax yar u jira 5 kilomitir wuu ka dhacay. Baabuur noocaha buu ahaa, Qarnuu ka baxay, baabuurta rakaab ka qaado Boosaaso iyo Qarre ka dhex shaqaysuu ahaa. Gaarigaas wuxuu ku dhacay halkaas Goodacad ka sokayso 5ta kilomitir u jidha, Qardhana 30-ka u jidha. Waxaa ku dhintay saddex qof, laba dumar ah iyo nin odaya oo la wada yaqaano qaadi baa halkaa ku baxay. Dhaawaca waxaana loo keenay afar, afartana loo keenay waa iska normal, wax balaa oo siyaada hadda kuma jiraan. Waxaanu filaynaa inay ka kacaan.
Shilalkan ayaa ku soo badanaya deegaanada Puntland, mana jirto xal rasmi ah oo laga gaaray, waxaana dadku inta badan ay u sababeeyaan qaar ka mida waddooyinka oo burbursan iyo wadayaasha gaadiidka oo aan wax khibrad buuxda u lahayn wadidda gaadiidka. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Xildhibaanadan oo ka mid ah 37-da xubnood ee golaha aqalka hoose ee Soomaaliya u matala Puntland ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Mudane Maxamed Cali Faarax, iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Puntland, Cabdiqani Geela Kaneec, ayaa ugu horreyn wafdigan xildhibaanada ah kusoo dhoweeyey garoonka Konoko ee magaalada Garowe.
Dowladda federaalka ah ee reer Puntland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, kusoo dhawaada Puntland, gaar ahaan garoonka Garowe. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaad timaadeen dalkiinnii iyo dadkiinnii, waynu soo dhaweynaynaa. Aad baan umahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ahna mudane ka tirsan xildhibaanada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabir, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Cali Faarax iyo xubnaha kale ee golayaasha dowladda ka tirsan.
Agaasimayaasha, marti sharafka, cuqaasha iyo dhammaan dadkiina soo dhoweeyey, asalaamullaahi calaykum. Waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntan qiimaha badan aad noo samayseen. Run ahaantii sharaf ayay noo tahay maanta inaan imaano deegaan doorashadii. Sharaf ayay noo tahay maanta annagoo xildhibaanadii federaalka ah inaan soo booqanno, u nimaano howlo shaqo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa iska soo dhoweyn. Waxaan tegi doonaa insha Allahu deegaanadii, waxaan la kulmi doonaa insha Allahu madaxda dowladda Puntland, madaxweynaha iyo mataqaanaaye labada gole iyo dhammaan odayaasha.
Dhanka kale, xildhibaan Jaabir ayaa ka warbixiyey ujeedka imaatinkooda ee magaalada Garowe, waxaana uu ku sheegay arrimo shaqo iyo kulamo ay la yeelan doonaan madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland.
Ujeeddadeenna waxay ahayd inaan u kuurgalno baahiyaha runtii ka jira meesha, ka wasiir ahaanna inaan ogaado baahiyaha waxbarasho, xildhibaanada qarankana inay ogaadaan duruufaha iyo shacabka reer Puntland waxyaalaha halkan ka socda. Socodkeena waa socod shaqo, socod siyaasadeed maaha. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka reer Puntland ballanqaadyadii aan sameynay iyo matalaadii aan horay idinku sheegnay waa tan hadda aan ku nimid, waa ku imaan doonaa. Shaqo ayaa socota. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaad wax ku faraxdaan ka soo baxaan meelahaan idiin matalayno. Waxaan insha Allahu hadalka dib uga dhigan doonaa munaasabadaha dambe iyo.
Xildhibaanadan ayaa muddada ay joogaan waxa ay kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland, iyagoo ka wada xaajoon doona arrimaha siyaasadda dalka. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo ka soo diray.
Mashruucan loogu talagalay kasoo kabashada abaarihii ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si wadajira u saxiixay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo gabadha Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Veron Lorenzo. Waxaa mashruucan sidoo kale saxiixadiisa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya. Mashruucan oo loogu talagalay in lagu kaalmeeyo dadka sida weyn ay u saameeyeen abaarihii ka jiray Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa wejigiisa koowaad lagu bilaabi doonaa saddex degmo oo kale ah degmada Qansax Dheere, Xudur iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Faahfaahinta mashruucan iyo waxyaabaha ku qatamo ugu horeyntii waxaa hadalkiisa qaatay oo faahfaahiyey Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga maamulka Koonfur Galbeed.
Weyn noo ah inaan magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed, ka furno mashruuc loogu talagalay in wax looga qabto arrimaha abaaraha, kasoo kabashada abaaraha. Barnaamijkaas oo loogu talagalay saddex degmo oo ka mid ah Koonfur Galbeed oo kale ah degmooyinka Buurhakabo, Qansax Dheere iyo degmada Xudur. Mashruucaas wuxuu socon doonaa muddo 2 sano ah, wuxuuna bilaaban doonaa isbuuca soo socda haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku faraxsannahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime ministerka, kaalintii ay ka qaateen mashruucaas.
Iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna dadaal badan u galay in mashaariicdan.
Midowga Yurub gabadha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Veron Lorenzo ayaa dhankeeda halkaasi ka hadashay, iyadoo sheegtay inay muhiim tahay in loo adeego loona gargaaro dadka saameynta weyn ay ku yeelatay abaaraha iyo colaadaha ka jira Koonfur Galbeed deegaano ka mid ah.
The European Union, at the same time as we have provided humanitarian assistance to the people affected by the terrible drought this year, we have been thinking of the long term, of how to protect the livelihoods and recover the livelihoods of those affected by the drought. So we've worked.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu ku ammaanay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga ka howlgala Koonfur Galbeed siday ula tacaaleen abaarihii ba'naa ee ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay in mashruucan uu wax badan uu ka bedeli doono baahihii ay qabeen dadka soo barakacay.
Gobolada waddanka aan uga bilowna halkan saddex degmo ayaa nasiib u yeeshay: Qansax Dheere, Xudur iyo meesha la yidhaahdo Buurxakaba. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo in mashaariicdaasi ay bilowdaan wiiga soo socda, toddobaadka soo socda, waddankoo dhanna inay ku baahi doonaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo dadka shacabka magaalada Baydhabo oo si diiran runtii maanta discussion badan iyo wadahadal badan nala yeeshay iyo soo dhoweyntii wanaagsaneed noo sameeyeen. Waxaan rabaa inaan sidoo kale mahad celiyo wasiirka qorsheynta ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Naasir Caruush, oo runtii shaqo aad u fiican ka qabtay isku dabaridka mashaariicda.
8-dii Disembar sanadkii aynu soo dhaafnay 2016, deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan Baay iyo Bakool, waxaa laga cilaamiyey inay ka jirto abaar iyo macluul aad u daran. Waxaana xilligaasi Koonfur Galbeed lagu qiyaasay in dad tiradoodu ay gaaraysa 26,000 ay ka soo hayaameen guryahoodii. Mashruucan ku saabsan ka soo kabashada abaarihii ku dhuftay Koonfur Galbeed waxay faa'iido weyn ay u noqon doontaa dadka ay abaaraha sida weyn ay u saameeyeen, gaar ahaan dadka degmooyinka Xudur, Qansax Dheere iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, xarunta ku meel gaarka ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Salaadiin iyo madax dhaqameed ka soo jeeda gobollada galbeed ee Somaliland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen magacaabidda degmada cusub ee Xeego. Sidoo kalena waxa ay taageero u muujiyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltiri ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorame nooga soo diray.
Dhalinyaradan iyo waxgaradka, haweenka, siyaasiyiinta beelweynta Muusafiin ee ka soo jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland oo maanta shir jareed ay ku qabteen hoteelka caalamiga ee Sow, waxay kaga hadleen hambalyeeyeenna degmada Xeego ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay gobolka Awdal. Geesta kale, waxgaradkan, siyaasiyiintan, haweenkan iyo dhallinyaradani waxay taageereen xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, waxaana ay guud ahaanba u mahad celiyeen madaxweynaha Somaliland Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Anigu Mawlid Daahir Dalaal ah, waxaan maanta halkan shirkan jaraa'id isugu nimidnay laba ajande. Ajandaha koowaad wuxuu yahay inaan taageero mug leh haddaan nahay beelweynta Muusafiin ee deegaanka Boorama, degmada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan taageersan nahay oon soo dhaweyneynaa degmada cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay degmada Xeego. Waxaan leenahay madaxweyne, milgahaaga iyo maamuuska qaranba mid taariikhda kugu laran bay noqonaysaa. Noqonna mayso degmooyinkii hore ee inta la magacaabay weli sidoodii ah. Xeeg waxay noqon doontaa degmo isbeddel leh, mug iyo miisaan leh, saameynna ku yeelata mustawaha qaranka iyo hanaanka deegaameyntii caalamka. Degmada Xeego waa degmo dhaqaale ahaan logistica marka loo eego degmooyinka loo bixiyo waa asiibtay. Waa degmo resource leh, waa degmo macdana leh, waa degmo wax soo saar beereed leh, waa degmo more populated ah, dad badan ku nool yihiin. Tirada dadka iyo khayraadka Ilaahay ugu galladay baa waxay u saamixi doonaan degmadaasi inay ka mid noqoto degmada labaad ee soo raacda degmada Boorama ee gobolka Awdal.
Beelweynta Muusafiin inaanu hambalyeyno degmada Xeego Oo uu noo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Allaha xafido. Waxaan kaloon hambalyo kal iyo laaba u diraynaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Allaha xafido, isagana oo aada uga soo shaqeeyay arrintan, muddo dheerna ka shaqaynayay, kana bilaabay inuu horta marka u horeysa, maxay ahayd, jidkaa baneeyo. Ilaahay xafido. Waxaa kaloo aan hambalyo iyo bogaadan u diraynaa dhammaan intii kasoo shaqaysay degmadaas Xeego. Waxaanu nahay beelweynta Muusafiin, waxaanu taageersannahay xisbi meel kastoo aan adduunka ka joogno, xisbi xaakimka Kulmiye oo uu guddoomiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, uu ku-xigeenkana ka yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Allah xafide.
Run ahaantii, haddii aan nahay beelweynta Musafiin ee deegaanka ku ah gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley iyo dowla deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Jabuutiba, waxaan leenahay annagu waxaan taageersannahay, beeshaa ballaaran waxay taageersan tahay dowladda xukuumadda Kulmiye oon la garab joogno muruq, maal iyo cod inta iyo cududba. Waxaan leenahay oon taageersannahay dowladda cusub ee uu hogaankeyga ka noqon doono Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo u sharaxan isaguna kursiga madaxweyne ku-xigeen. Aada iyo aad ayaa aada iyo mahad celinaynaa suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, dhaqanka ee beelaha Gadabuursi, iyo suldaanka guud ee beelaha Habar Carfaan oo isagu guntiga dhiisha isaga dhigay sidii uu una gunti xidhay sidii uu degmada loo magacaabi lahaa. Run ahaantii, dadaalka ugu weyn waxaan odhan karnaa isaga ayaa ka galay iyo intii kala soo shaqaysayba waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay suldaan, hambale, hambale, hambale.
Waxaa kaloonu aada ugu hambalyeynaynaa xukuumadda Kulmiye run ahaantii doorka iyo waxa muuqda ay ku leedahay. Insha Allahu tacaala waan hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, ahna suldaanka guud ee gobollada galbeedka. Aada buu run ahaantii uga qayb qaatay in la magacaabo degmadaasi, maal iyo muruqna uu geliyay run ahaantii, uuna mudan yahay in la taageero. Waanu taageersannahay insha Allahu tacaala.
Sida barnaamijka aad maanta isugu timaadeen, waxa weeyaan anigoo ku hadlaya guud ahaan afkii beesha Habar Cafaan oo xildhibaankii ay doorteen, waxaan taageero weyn u muujinayaa soona dhaweynayaa degmada cusub ee ay noo magacaabay madaxweynaha, iyo weliba waxaan mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay, suldaanka, madaxweyne ku-xigeenka, intaa maxaan ku dhahdaa xukuumadda ka tirsanba. Sidoo kale waxaa innaga laynooga baahan yahay inaynu inaguna sidaa laynoo siiyey aynu wax uga midha dhalino. Marka waxaan hambalyo u dirayaa, maxaan ku dhahdaa, guud ahaan beesha Habar Cafaan inay u guntato barnaamijka, maxaan ku dhahdaa, degmada cusub ee Xeego.
Axmed Deriya Ciltire iyo Ayaanla Siciid Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Macahad cusub oo ay yeelanayso degmada Gambare ee gobolka Sool ayaa laga daahfuray degmadaasi. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Laascanood nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahay mid lagu furayey macad cusub ay yeelanayso deegaanka Gambare ee gobolka Sool, sidoo kalena lagu ballaarinayay masjidka degmadaasi. Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Gambare xaflad lagu furayo macadka cusub ay yeelanayso degmadaasi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay aqoon-yahan, culimaaudiin, qurba joog, waxgarad, odayaasha deegaanka, iyagoona dhammaantood bogaadiyey dadka ku dhaqan deegaanka Gambare sida ay mar walba uga qayb qaadanayaan horumarka deegaankooda. Dhammaan marti sharaftii ka hadashay madasha waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In muddo ahi malcaamad iyo waxbarasho waa ka socotay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa waxaa maanta aynu u fadhinaa sidii loo furi lahaa malcaamadda waxbarashadeedii iyo heerkii ay waxbarasho ka joogtay meel ka sarreysa. Dhismaha macadka iyo masjidka laba dhinacba waa ka yimaadeen ummad muxsiniin ah oo walaalaheen ah oo ugu deeqay degmadaasi masjidka uu ku cidhiidhka ahaa, macadkana aan lahayn, si ay wax ugu darsadaan ummaddaasina horumarkooda uga shaqeeyaan. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigii iyo hortii ula baxay, waa ka qayb qaateen, qaybtiisa badanna iyagaa qaatay. Dadka magaalada degani waxay ka qayb qaateen wixii ka dhidhinnaa inay ku darsadaan.
Waxaan markaa saddexaad u mahad celinaynaa dadka deegaanka sida wanaagsan arrintaa uga qayb qaateen, niyad furnaanta iyo qalbi furnaanta iyo waxqabadkaan hagrashada lahayn Ee ilaa markii hore ilaa maanta u garab taagan yihiin, sida wanaagsan ay u soo shireen, hawsha maxaan ku idhahdaa u soo dhoweeyeen, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Khayrka iyo wanaaggu sidaa u soo shirteen ha idinku soo shiro.
Marka qof kastoo halkan jooga iyo ama muslina ama deegaanka ka warhaya waa inuu garab istaagaa waxbarashada, macadka, masaajidka. Masaajidku goobaha waxbarashadu ku jiraa. Masaajidku waa goob cibaado, waana goob waxbarasho oo wax lagu barto weeyaan. Malcamada iskuulka qof kasta waa inuu garab istaagaa.
Waxbarashada ardadeenna ama ubadkeenna kuwii shareecada islaamka iyo maxadyada gacanta u galayna mahlaka tahriibeedna way ka badbaadeen, dhaqan xumo iyo balweedna way ka badbaadeen. Qiimayn in lagu sameeyaa fiican.
Waxaan ka mahadnaqayaa xafladan ballaadhan ee lagu daahfuray Maxadka Shareeco ee magaalada Gambare iyo kordhinta masaajidka.
Ma jirto adduunyada korkeeda dad saaran oo wax kastoo ay ku dhaqmaan bannaanka uga yimaadaan. Ummaddaas waa ummad hoogtay oo halaa ku socota. Waxaad qiyaastaa guryaheenna fiiriya, waxaanu cunno, waxaanu huwanno, waxaa harkaaynu ka dhiganno, giddi wax maxay oo wax bannaan ka yimi. Ilaahay markuuna abuuray dhul baynu lahayn, waa noolaan jiray, bannaanna ma furay. Waxaan rabaa inaad ogolaataan hal shay, oo baastada joojiya, oo bariiska joojiya, oo wax kale joojiya, hadhuur beerta, digir beerta, galley beerta, wax la soo baxa, dhulka xoog geliya, xoolaha waqti geliya, beerta waqti geliya, tacab samaysta, nool abuurta. Diintu waxaad qiimo ku yeelanaysaan markay gacantiina sare ay sarrayso, aydan wax doonayn. Diin baad baranaysaan, waa waxa ugu qaalisan, waa wixii Ilaahay inoogu talagalay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. War tacabna ku dara reer Gambadhow, ha sugina qolyaha kale. Haddaad wax kale weydaan, debiyaha qadhaadh bay rabaan qolyaha reer Ascada ka iibiya.
Degmada Gambare ee sida sharafta badan u soo dhaweysay culimada iyo odayaasha iyo dadkii martida ahaa, aad bayna u mahadsan yihiin. Waqtiga kooban awgiis waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle maanta haddaad joogtaan macadkii iyo masaajidkii oo idin diyaar ah, idinka ayaa hawsha laydinka rabaa. Ardaydii macadka Furqaan ka soo baxday baa culimmadii magaalada ah oo idin joogay. Ardaydii ay soo saareen ee malcaamadda ka soo saareen ayaa sanadka macadka galay. Insha Allahu sanadka bacdina, laba sanadka bacdina iyagaa dib u soo noqon doona. Waa guur Ilahi subxaana wa tacaala.
Ee macadkii waa laynoo dhisay oo uu dhammaystirmay. Haddii aan la dhigan oo agabkii lagu dhigan lahaa la helina, dee lagama faa'iidaysan. Waxay ii sheegeen raggii dhisayay inuu hadda dhammaystiran yahay, laakiin aanu qalabaysnayn, qalabaynna aan loo hayn, xataa qabyoobay. Qabyadiina reer Gambadhe iyo ciddii markaa una law diray baa qabyo.
Muddooyinkii ugu dambeysay deegaanka Gambadhe waxaa ka socday horumar iyo mashaariic kala duwan oo ugu horeyso dhanka waxbarashada. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.
Ku soo dhowow saacatul wasiir xerada Khaatumo ee Balacad.
Ciidamo ka tirsan maamulka Khaatumo uu horkacayo wasiirka wasaaradda amniga maamulka Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf, sidoo kalena ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa dhoolatus ka sameeyey deegaano hoos yimaada gobolka Cayn. Wasiirka amniga maamulka Khaatumo ayaa sheegay in howlgallo dhanka xuduudka ah ay ka samayn doonaan deegaano hoos yimaada magaalada Buuhoodle, iyagoona garab ka helaya maamulka Somaliland. Sidoo kalena sheegay inaysan ismadu wax shira ku qabanayn magaalada Buuhoodle. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan laga dareemayaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoona aada looga cabsi qabo in Somaliland mar kale ay weerar ku qaado magaalada Buuhoodle.
Waad ogeydeen oo bishan 5teedii bay yidhaahdeen waxaannu ku qabanaynaa Buuhoodle shir. Taas waxay keentay in ciidamada Somaliland iyo ciidamada Khaatumo meelay joogaanba intii laysku geyn karaba laysku geeyo, ay xuduudahooda si wada jira u xidhaan, kantarooladooda xidhaan. Waa sarkaalkii hadda warbixinta iyo salaanta bixinayey sidaa uu sheegayo waa run in magaalooyinka Geeddheer iyo Dogobley iyo Banyaal iyo dee waa iyo Ballacadkan aynu joognaba dee oo inta ciidankani uu mas-uuliyadda aagga uu ka saaran yahay si wacan baa loo xidhay. Waxaa la xidhayaa waxa weeye ciid nabaddaa ka dhan ah, wadahadalkaa ka dhan ah, shirar docka faruura wadda In ay dee ku qabtaan oo ku joojiyaan goobaha ama baraha kantaroolada ee degaanada. Ilaa iyo hadda intii aad ka qabateen iyo shaqooyinka aad ka qabateenna waa idinka mahadnaqaynaa. Buuhoodle annagaa leh, annagaa ah, annagaa degan. War waa haddii dhulka la kala sheeg sheegto, war bal haddii raggale Buuhoodle ilow ilow shir baa lagu qabanayaa. War wallaahi waa rag raba reer Buuhoodle inay isku dhuftaan, waa rag raba inay nabadgelyo darro dhex dhigaan, waa rag raba inay Buuhoodle dabgeliyaan. War Buuhoodle abaar bay ka soo baxday, abaartaas Soomaali ka soo baxday dagaal uma xamilaysa. Mee dagaal xamilaysaa? War waxaan leeyahay bal garaadada wadow hadda guri kale guryahooda ninka gurigiisa u diidana Buuhoodle uun wax lagu asteeye garan maayo. Waxa Buuhoodle uun baa ka fushay, xabad joojin baa ka fushay, iskaashi baa ka fushay. Hadda halkan waxaa fadhiya ciidankii Somaliland oo uu hogaaminayo Kabtan Jaamac Aadan Ashkir, oo beryahanba xeradan idinla joogay, idinla garaam ahaa. Waxay u yimaadeen in ay iskaashi buuxa wixii sida ku cad heshiiska Addis Ababa, wixii gacan saddexaada in layska kaashado. Maxaa layska kaashanayaa gacanta saddexaad ee hadda layskaga yimid ee qolada inoola joogtaa? Waad ogtihiin dad nabadda carqaladaynaya, nabadda xumaynaya, ee siyaasadda Khaatumo xumaynaya inay yidhaahdeen wadahadalkaana kuma jirno, ama waanu burburinaynaa ama waanu carqaladaynaynaa, shir horlana Buuhoodlaanu ku qabsanaynaa. Meelaha dabada ka riixaya arrintaas sallaanka laga dhiganayo ay ka soo ay fafaalahaasi ka soo baxayana waa maamulka Puntland weeye.
Dhaqdhaqaaqan ciidan ay wada sameynayaan maamulada Khaatumo iyo Somaliland ayaa cabsi weyn ku abuurtay dadka deegaanka. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war waxaan idiin haynay oo idinka imaanaya xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo tabinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.